Runtii wasiirka waxaan uga mahad celinayaa markii uu ku wareejiyey waxbarashadii gobolka Banaadir. Markuu waxbarashadii gobolka Banaadir ku wareejiyey, waa uga mahad celinayaa, oo taasoo macnaheedu noqonayo wixii hadda ka dambeeya qaladkii dhaca in lagula xisaabtamo gobolka, uusan federaalku yeelanayn, oo iska just oo uu ku yeesho un kormeer kaliya inuu ku yeesho, laakiin mas-uuliyaddaas inay mahad yeelato. Midda kale, wasiirku wuxuu ka hadlay, wuxuuna yiri, ma ogtahay, fadhi ku dirir. Wixii fadhi ku dirir lahayd iska daayo. Horta wasiirku asaa fadhi ku dirir bilaabay. Fadhi ku dirir. Walaalkay Goodax asaa fadhi ku dirir bilaabay. Dee dowladdan hadda jirtaaba waxeeda dhamuna fadhi 99% waa fadhi ku dirirba. Waa balaabalaadaas, meel wax loo wada lama yaqaano, wax practicalna lama hayo. Meelaha ciladuhu ka yimideen waxaa ka mid ah national education policy oo qeexan lama hayo. Haddii la haayana lama practicaarayn, iskuullada lama geyn, jaamacadahana lama geyn, waana mas-uuliyad saaran wasaaradda. Curriculum development ayadana lama samayn. Haddii la sameeyena weli waa theory, waa theory. Teacher training lama samayn, yani waxyaabaha tayada laga eegayo ayay ka mid yihiin.
Waa wadnaa udha.
Lama samayn iyadana. Waxaa halkaas marka ka cad in education policygu Soomaaliya aysan horta total in generally, marka hadda issuegan kacsanon isugu nimidna meel la dhigo, inaysan dadka Soomaaliyeed waxbarashada ku jira aysan la tartami karin dadka East Africa nala degan. Why aysan ula tartami karin? Wasaaraddu may fiirinin macalimiinta dhigta dugsiyada tayadooda, ma aysan fiirinin saacadaha educationka lagu jiro. Waxaan xisaabayaa maalin hore Kenya oo wiilkaygaa jiraa 9 hours oo wax bartaa, 9 hours oo wax bartaa. 9 hours waxaa ka goynaysaa one hour oo salaad iyo qada ah, waa 8 hours consecutive. 8 hourskaas wiilkaas dhigta ee practice and theory qaadanaya wuxuu la tartamayaa wiil 3 hours and half wax dhigto la tartamaa, bey'addan adagna ku nool oo wax caawinaya aysan jirin. Waa aad ujeedaan dadkii oo dhan inay jahawareersan yihiin. Taas horta national level wasiirka waxaan rabaa inuu consideration siiyo. Arrintaasi waxay u baahan tahay change national policyga in lagu sameeyo from A to Z.
Waay, waa talo.
Tan kale, waxaa dhacay maanta, educationku waxay ila tahay waa saddex sector waaye. Waa federal level iyo state level iyo Banaadir oo heehaabayso meelay u socota aanan noqon, laakiin dowladda federaalka heedaa degan inay iyadu mas-uuliyaddaas qaadato waaye inta Banaadir ay statekeeda ka samaysanayso. Stateyadii waa badbaadeen. Imtixaanka finalka hoo la qaaday, stateyadii baa waalidiintii iyo ardadii iyo macalimiintii waa faraxsan yihiin. Result fiicanay keeneen marka loo eego Banaadir. Dabcan 24 oo total failka waa wax aad u badan guud ahaan, laakiin Banaadir 31% yaa ku dhacday oo ay ku dhaceen imtixaanka. Mar hadday intaas ku dhaceen, waxay ila tahay arrintaasi inaysan arrin sahlan ahayn. Almost waa one over three, saddex meel marka loo dhiga meel ka mida waay, meel ka mida waay. Waxaan isleeyahay gobolka Banaadir ee la daalaa dhacayay canshuur bixin aan wax kasoo naqaayi jirin, ee la daalaa dhacayay amni xumo, ee la daala dhacayay caafimaad la'aan, ee la daala dhacayay educationkiyo beeli buura, in haddana ilmihiina waa dhaceen la yidhaah, culays aad u badan waayo, culays aad u badan waayo. Waxaan isleeyahay culayskaas waa su-aasha aan weydiinayno wasiirka. Waxa uga qorshaysan waxa dhaca wuu ujeedaahe, maxaa uga qorshaysan? Weliba markaan sii kaftamo, wasiirku waa wasiir federaal ah, laakiin haddana qoyska uu kasoo jeedo doqonnimo laguma sheegin. Dad doqona oo meelay u socdaan iyo meelay u jeedaan aan oqoon laguma sheegi jirin. Marka bal wasiirka waxaa rabaa arrintaas waxa uga qorshaysan inuu bannaanka soo dhigo. Qodobka labaad oo ah gobolka Gedo oo aad moodo inuu aad u buunbuuniyey, waxaan qabaa aniga wasiir Goodax in Higher educationkii iyo basic educationkii ba asaa xakuma, asaa wasiir u ah. Waxaan ognahay wasiir Goodax inuu jaamacaddii National University ou geeyey Cabuud Waaq, dhagaxna laga soo dhigay inta wafdi wateen. Waayo looga dhigi waayey magaalo madaxdii Galmudug? Maxaa looga dhigi waayey? Waxaan dareemayaa marka in macalimiin isagoo hadda xaggay ka yimid inuu leeyahay, laakiin waxaan qabaa intaa laga process gareeyey waxaas. Arrimahaasi ma arrintaa ma waayo, waa taagan yihiin, bannaanka yaalaan. Dadka gobolka Banaadirna concernkaasay qabaan. Dhibkii horey qabeenna in maanta loogu daro ardaydiina wax baranaysay 31% yaa dhacday. Waxaan u qabaa waxbarashada yaa siyaasadeed inuu yiri waa siyaasadaysan tahay waxbarashu. Waxbarashadu waa siyaasaysan tahay, waana la practice gareeyey.
Waay.
Arrinta dhaliilaha dugsiyada la dhaliilay, anigu waxaan qabaa dowladda iskale. Haddii arday la bootiyey, dowladdaa la rabaa inay ku xisaabtanto. Haddii macalin tayo xun la keenay, dowladdaa la rabaa inay margeliso. Dowladda hadda iskuuladii oo publicada ay ku simatay, iskuuladii privateka ahaa wax in budaba ku malaba, Wax in budaba ku male.
Aad u mahadsan.
Waa mahadsantihi.
Maxamed Xasan Doob, aad.
Walaalkii Maxamed Xasan waa fiican yahay, su-aalo badan oo weydiiyey. Waxaan ka jeclaa lahaa su-aalaha qaarkood, yani statementska, yani kelimadaha qaarkood in loo macno dayo. Waxba kama jiraan, waa lagu saaqiday, waa la yeelay, waxaa ka fiican in la yihahdo taasi taasi taas waay. Wax badanaa la qabtay, waaba intaan ka sheegay. Manhaja lama qaban haddii la yihahdo waa wareer. Anna waa la qabtaan dhowhayo, ma la qabanin oo aan loo macno dayin, waa dhibaatay leedahay. Marka markaan taas ka tago, ardada Banaadir run waaye, isku celceliska waddanka ka dhacay oo 24 ah iyo 25 ku dhow iyaga ka badanaa ka dhacay. Marka isku celceliska la yihahdo oo tiradan guud baa iska daysid oo isku celceliska tiraada, waa cilad jirto. Ma waxaa qorxanaa lahayd inaan nirahno wallahi Banaadir yaan loo dhawaanin, wax layska sii siiyo? Taasaa xalku markaasuu noqona? Ma noqon karo. Ma waxaa laleeyahay wallaahi adigu un dadkan si jaamacada u galaan buundo zaa'id ha la siiyo? Marka imtixaanka sidiisaba xigmadda dhan oo imtixaan ka dambayso waa tayo, tayada in la adkeeyo. Haddii marka numberka layska tuuro oo la siyaasadeeyo oon iraado wallahi gobolka Banaadir oo inay mataqaanaa noo feesteeyaan rabnaay waxa la siiyo, hadda waxaa ogaataa Soomaaliya oo dhan inaa qawracaysid oo iyagu ay ku jiraan. Marka waa xanuun badan tahay in runta qofka loo sheego, inaan niraahno war ardayy, sababtu waxay doontaan noqoto, ciddii doontana mas-uul ha ka noqoto, bal horta levelkaagu waa hooseeya, ku bishaarayso, sanadka soo socdo dadaal. Waa hubaa imtixaanka taariikhdiisa haddaan idiin sheego, wuxuu socdaa sanadkii lixaad u ahaa midka hadda la qaaday. Wuxuu ku bilowday 3500 oo arday, wuxuu marayaa 35,000 wax ku dhow. Soo ma ardaydu waa korodhay. Dhiciddu baasidaan dhihi rabaa, baasiddu 97 ahayd markii la bilaabay, maanta waxay maraysaa 74. Waxaas waa dhuudhuujis. Of course, dabcan qishaa jiray beri iska furneed, heblow heblow, telefonada kulliin waa la socotay, bahda waxbarashada ka timi. Sanadkii hore lasoo dhaafay, sanadkan horta waxa la yidhaha qish dhuuntaan qaban. Meesha tayadu ka bilaabatay imtixaanka waa meeshaas, cadaaladdu meesha ka bilaabato waa meeshaas. Sanadkii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwanaayeen? Waajib waxaana saaran wasaarad ahaan in isbedelku axwaal uu ku socdo oo isbedelo. Sanadkii hore imtixaanku wuxuu ku koobnaa fasalka afraad sidii sanadihii ka horreeyaba. Adduunku saas ma qabo. Qofka dugsiga sare shahaadadiisa qaadanayo waa in dugsiga sare dhan imtixaanku ahaada, form one-kii, form two-gii, form three. Waxyaalaha Banaadir u gaarka ah oo helay waxaa ka mid a qofkii form one-kii, form two-gii maba soo qaadanba, haddii su-aal ka timaada maba yaqaanaba. Waa idiin sheegoo waa laga taabashaystay oo hadda sanadkan soo socdo ma jirto, because arday walbo grade one-ka oo fasalka koowaad ilaa fasalka 11aad waa noo qoran yihin.
Arday cirka soo dhacay dambo.
Ma ardayda dhan aan soo marin aad leedahay form one iyo form two iyo form three?
Maya, ardaydoo dhan maaha. Annaga waxaan qiyaasaynaa Waxaan oo Banaadir ka reebay facood inay kuwaas ay qayb ka yihiin.
inteeda badan. Arrimahaas ay qayb ka yihiin.
Maaha iyaga waxaan oo dhan waa waxaas maaha.
Waay.
Ko waxaa waaye arrinta oo muxuu ahaa jaamacadaha Caabud Waaq iyo Heblow iyo Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda way fidaysaa inay dalka u adeegto wey. Qabiilna laguma waxayn karo. Maamul goboleed walba hal meel in la geeyay noqotay. Go'aanada oo bahda waxbarashada aan gaarnay, jaamacadda aan la gaarin, waxaa ka mid a caasimadaha inaan la geynin. Marka caasimadaha wax badanaa ka socdo, howlo badanaa ka socdo, in ardada la geeyo meel xoogoo ka durugsan caasimadaha siyaasadeeda iyo warkeeda iyo dhaqaale adeegeeda iyo waxeeda. Haddaa fiirisid, Galmudug waxaa la geeyey Caabud Waaq, Puntland waxaa la geeyey Maakhir, Hirshabeelle waxaa la geeyey Beledweyne. Yani caasimadba sheekada kuma socoto. Xigmadduna waa saas, waa khaladay noqon kartaa, saxay noqon kartaa, waa saas. Mana qabyaaladaysna, maxaa yeelay meesha la geeyey cid walbay u furanta. Caasimadda Galmudug Dhuusamareeba Caabud Waaq maxay u jirtaa? 80 kilomitr. Aqoonta meesha u jirta fiir, distance walbo haddaad meel kasta oo muxuu ahaay oo magaalo weyn oo Galmudug, Caabudwaaqa maxay u jirtaa? Meesha ugu dheer waxay u jirtaa 100 iyo xogo. Wax weyn maaha. Waxaa muhiim ah in adeega loo dhoweeyo dadka oo mentalitygan qabiilka aan iska yareyno. Dowladda run waaye, tayada mas-uuli ka tahay, laakiin dadaalkeedan wadnaa. Shalayba ifaaf badan oon jirina maanta jiro, maanta wax badan oo hogaansiyaha jiro oo bahda waana u mahad celinaya bahda waxbarashada runtii welwelka iyo dadaalka waxyaalo badan oo wasaaraddu qabato iyagaa nagu curiya, warsaanaan yeelno, warkaan yeelno, warkaasaan yeelno. Arrinta oo siyaasad waxbarasho ma jirto waa nasiib daro. Siyaasad waxbarasho weynaa jirto, aada u qurux badan. Taas keliya maahana, siyaasado oo sab ahaa jiro. Siyaasadda guud oo qarankan waa jirtaa. Weliba inaan sii adkayno, golaha wasiirada marsiinay, baarlamaankaan geynay inay xitaa sharci isku bedesho oy siyaasad ka baxdo.